Waxaan marka hore salaamayaa xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidkaba, madax dhaqameedka, ururweynaha Solja, allahuma salli ala civil society-ga dhammaantood. Waxaanan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa xuska ama munaasabadda maanta aynu ku sugannahay ee ah maalinta saxaafadda adduunka, oo aynu la qaybsanayno hambaliyada adduunweynaha. Hana la yaabina haddii aanu yaro dheerayno, waayo way kooban yihiin xafladaha naloo oggolaada inaanu ka hadalno. Sidaa daraaddeed hanaloo yar dulqaato. Inkastoon ka jeclaa Maxamed Kaahin inuu naga horeeyo ama qolada xisbulxaakimku naga horreeya, haddaan u daadego dulucdayda, madax bannaanida saxaafaddu waxay ka mid tahay mabaadi'da aasaasigaah ee xuquuqda aadanaha bulshooyinka dimuqraadiga xorta ah. Ilaalintiisa iyo hirgelintiisuna waa waajib dastuuri ah guud ahaan dusha ka saaran hay'adaha saxaafadda xorta ah iyo xukuumadda talada haysaba, sida waafaqsan sharciga. Si loo helo ilowareedyo madax bannaan, run ah, dhexdhexaad ah iyo goob wadareeneed gorbwarbaahineed ay isticmaali karaan kuwa aan helin awoodaha codkooda lagu maqlo. Haddaba, sida ku cad xeerarka saxaafadda Somaliland ama the Press Law number 27 2004 iyo Code of Conductka, waxay damaanad qaadayaan ammaanka, madax bannaanida shaqo, xuquuqda, waajibaadka saxaafadda iyo suxufiga. Xeerka saxaafadda iyo kuwa ciqaabta ee Somaliland meella kagama jirto xidhista suxufiyiinta iyo hay'adaha warbaahinta madaxa bannaan oo ay ku mutaysanayaan soo bandhigis wararka runta ah ama xaqiiqda dhabtee ka jirta waddanka iyagoo xor ah. Sidaa daraaddeed, xisbiga UCID xidhista iyo hakinta howlaha xarumaha wargeysyada Hubaal iyo Haatuf ee ay fuliyeen ciidamada booliska iyo madaxtooyadu waa wax aan waafaqsanayn xeerarka xuquuqda aadanaha iyo kuwa warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Wixii dacwad liddi ku ah hay'adaha warbaahineed ama suxufi waxaa loo marayaa xeerarka ku yaal warbaahinta ee kor ku xusan. Dacwadaha la xidhiidha saxaafadduna waa hab ku dhisan garsoor madani ah, hase yeeshee laguma xidhi.